Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in saaka dib ugu sii laba qarxay dagaal labadii maalmood lasoo dhaafay ee ka socday ee gudaha degmadaas, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiyeed beeleed. Dagaalka oo galay maalintii saddexaad ayaa haatan ka socda bartamaha magaalada oo ay isku hayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaas ayaa lasoo wariyey in iyaga laftirkoodaba dagaalka ay ku biireen, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisada ka taagan halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu guuldareystay dadaalo nabadeed ee la doonayay in xabad joojin looga kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasi oo ay wadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Khasaaraha dagaalka maanta ka dhacay ee degmada Luuq ayaa sababay dhimashada ilaa 13 qofood oo dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Waxaa lasoo qaaday dadkii dhintay, halkii inta dhaawacana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada, inkastoo ay jiraan dad qaba dhaawacyo culus oo aan waxba looga qaban karin ee u baahan in loo qaado Muqdisho. Mana jirto wax duulimaad ah oo maanta tagay magaalada Luuq. Dadka qaarkii dhaawacyada culus dartii soo gaaray ayaa laga yaabaa inay nafahooda ay ku waayaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacayay ayaa ka xooga badnaa midka maanta dhacay. Khasaare nafeed ayuu sababay. Labada dhinac ayaa loo diray baaqyo ay ku joojiyaan dagaalka dhexdooda, shacabka masaakiintaahna loo gargaaro. Sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga jaray korontadii ay adeegsanayeen, sidoo kale aanu jirin wax xiriir ah iyo sidoo wax koronto ah. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in degmada gebi ahaanba ay isaga qaxeen dadkii shacabkii ee ku noolaa ee degmadaasi, ayagoona wajahaya xaalado adag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad haddeed arkayseen, halku shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa iskugu yimid mas-uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansanay baaqaas kasii kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed, annagoo ah haweenkii Jubbaland oo maanta ka xun waxa ka dhacaya degmada Luuq ee dadka walaalaha ah ee abtiga iyo aysanka ah ee wada dhashay ee deegaanka wada degan, in maanta waxaan macno lahayn in dadkii lagu barakiciyo, haweenkii lagu barakiciyo, carruurtii lagu barakiciyo.
Iyada oo ay maalin walba dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, iyadoo ay fatahaadi haysato, iyadoo ay abaari haysato, iyadoo uu Shabaab u taagan yahay meel walba oo colaad ay jirto, in haddana dadkii isku dadka ahaa, isla dhashay, isku deegaanka ahaa, inay maanta maxay ahayd ay dagaalamaan oo dhibaato meeshaas ay ka dhacdo. Haddaan nahay haweenka Jubbaland, waan ka xunnahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa oon baaq nabadeed u jeedinaynaa dadka reer Luuq. Waxaan rabnaa culummada inay u istaagto barnaamijkan, odayaasha dhaqanka ee beerahaas isdirirahaya inay u istaagaan, nin walbaba ninkiisa uu qabsado. Dad unbaad dhimanaya, idinkuma kala guuraysaan. Dad unbaad dhimanaysaan, dad unbaad laynaysaan, ma ogiye dhulkana ma tegayo, mana kala tegaysaan. Marka haddiidan kala tegaynin, inaad heshiis iyo nabad qaadataan waxay ku dhaanta ma lahan. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil baa ku dhaawacma ee wiil kuma dhasho. Waxaan dhihi lahaa hal xabadda joojiya, dadka ha barakicinina, guryaha ha gubina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ida abuurtay ka cabsada. Waxa aad samaynaysaan sax ma ahan, ma kala tegaysaan, weligiin waa isla joogi doontaan, intuu Ilaahay idin abuurayna waa isla joogteen. Waxaan leeyahay nabadda hala soo celiyo, xabadda ha laga joojiyo carruurta iyo haweenka.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in maalintii saddexaad uu xiriira uu ka socdo dagaallo culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalada saaki ka bilowday gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa wararku intaasi ay kusii darayaan in hubka noocyadiisa kala duwan labada dhinac ay isku adeegsanayaan, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid soo kala dhex gashay labadaasi maleeshiyo beeleed ee ku wada dagaalamaya bartamaha degmada Luuq. Waxaana xusud mudan in dagaaladoodu uu yahay mid inta badan ka duwan dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Gedo, iyadoona la sheegayo in ay keentay in maalin ka hor dagaaladaasi in suuqii weynaa ee degmada Luuq ee gobolka Gedo guud ahaanba dab la qabadsiiyo, taasoo xiisadu ay kasii daraysay, iyadoona ilaa hadda aysan jirin cid dhag jalaq u siinaysa labada dhinac. Baaqyada kala duwan ee ka imaanaya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaga hadlayo colaadaha xooggan ee ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in habeennimadii xalayto ahayd guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo mar uu la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayuu ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamo awood leh ay geyso gudaha degmada Luuq si loo kala dhexdhexaadiyo beelahaas oo hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya, khasaarahooduna uu yahay mid marba marka ka dambeysa soo taraya, iyadoona ay sidoo kale geesta kala jirtay in dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha degmada Luuq ay gebi ahaanba qeybtoodii isaga barakaceen, halka sidoo kale la sheegayo in socodkii dadkii gaadiidka muddo uu hakad uu ku jiro saakay, taasoo la macno ah in weli aysan jirin cid soo kala dhex gashay beelahaasi diriirtu ay ku dhex mareyso degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oon xiriiro la sameynaya idaacadda Simba ee Muqdisho wuxuu xaqiijiyey in dagaaladaas oo galay maalintii saddexaad islamarkaasna ay jiraan khasaarooyin kala duwan, taasoo ilaa hadda uu sheegay inaysan jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiya beeleedka ku wada dagaalamaya aagagaasi. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Luuq ayaa martigelinaysa colaado kala duwan iyo sidoo kale xiisado aada u xoogan, iyadoona tani ay tahay mid inta badan kasii daran xiisadihii hore, maadaama dagaalada uu galayo maalintii saddexaad uu xiriira islamarkaasna aysan jirin ciidan ka socda maamulka Jubbaland oo kala dhex galay maleeshiya beeleedka ku wada dagaalamaya gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.